Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga dhegaysanaysay, kusoo dhowaada warka Raadiyo Hargeysa. Qodobada wararka ugu doorka roolana waxaa ka mid a fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland uu shir gudoominaya gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxa ay dood ay ka yeesheen siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka iyo horumarinteeda. Komishinka qaranka ee xakameynta HIV aidiska ayaa magaalada Hargeysa kulan wacyigelin ah ugu qabtay ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, kaasi oo ku saabsanaa ka hortaga xanuunkaasi aidiska. Ciidamada Yuhuudaha ayaa barqanimadii maanta oo Axad ah masaajidka barakaysan ee Al Aqsa waxa ay isku gadaameen dadkii ku cibaadaysanayay gudaha hoolka lagu tukanayay ee masaajidka, waxaana albaabada ay ku xidheen silsilado bira ah. Waxaa weli soconaya baadigoobka 25 qof oo la la'yahay kadib markii ay doon ay saarnaayeen ilaa iyo 42 qof ay ku degtay biyaha gobolka Sulawesi ee bartamaha dalka Indoneesiya, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada dalkaasi. Shalay golaha dhexe ee dhakhaatiirta dalka Suudaan ayaa waxay ku dhawaaqeen dilka qof oo ka mid ahaa dadkii mudaharaadka ka dhigaya caasimadda Khartuum, taasi oo ka dhigaysa tirada dadka ilaa iyo hadda uu dhibaatadu ay soo gaadhay tan iyo 25-kii Oktoobar 97 qof. Deertana dhegeysanaysa, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon. Markana warkiyo fidsan. Warka dalka. Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland oo shir gudoominaya gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxa ay dood ay ka yeesheen siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka iyo horumarinteeda. Mudanayaashii doodaasi ka qayb qaadanaya si wadajir ah waxay uga warrameen in waftiyo ka kala socda guddi hoosaadka guddiga siyaasadda arrimaha dibadda iyo baarlamaanka iyo xubno ka socda ururada bulshada rayidka ah loo diro dalalka caalamka si ay howlaha ictiraaf raadinta waddanka uga soo howlgalaan. Waxaanay mudanayaashu ay ku bogaadiyeen safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Maraykanka oo furay xidhiir diblomaasiyadeed in ay Somaliland ay la yeeshaan dalal badan oo caalamka, iyada oo doodaasi xukuumaddu iyo sidoo kale wafdigaasi ay dirtay ee qadiyadda Somaliland ay keentay in dadweyne fara badan iyo caalamku intiisa badan laga ictiraafo Somaliland oo laga hadalhayo. Dhanka kalena, mudanayaasha golaha guurtida Somaliland waxa ay doodaasi ay sharaxaad ay kaga bixiyeen in baasaboorka Somaliland maanta lagu tegi karo dalal badan oo caalamka ah, baarlamaanka Somalilandna ay diyaar u yihiin wixii tala toosin ah ee mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland ay uga baahato ay diyaar u yihiin. Waxaanay mudanayaashu tala ahaan ay u soo jeediyeen in siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka la kobciyo si siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanku loo horumariyo. Waxaa kale Xuseen in wafdigii Somaliland ee madaxweynuhu hogaaminayay ee waddanka Maraykanka booqashada ku tegey ay horseeday in baarlamaanada caalamku ay ka doodaan qadiyadda Somaliland. Komishinka qaranka ee xakamaynta HIV aidiska ayaa magaalada Hargeysa kulan wacyigelin ah ugu qabtay ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, kaasi oo ku saabsanaa kor u qaadka xanuunka HIV aidiska iyo sidii looga digtoonaan lahaa, aan idhaahda ka hortaga xanuunka HIV aidiska. Abaanduulaha labaad ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa ka warramay kulankaasi, waxaana uu sheegay in marka xanuunkan la wacyigelinayo kow ay ka tahay in ciidanka laga wacyigeliyo, iyada oo warbixinno laga siiyey ciidanka xanuunkaasi. Waxaana uu sheegay in sidoo kale ciidanku ay ka qayb qaadan doonaan wacyigelinta xanuunkaasi ee bulshada. Waxaa isna halkaasi ka hadlay Dhaktar Mustafe Muuse Cigaal oo ka warramay saameynta xanuunka iyo khataraha uu yeesho. Waxa uu sheegay in xanuunkani uu keeno fayras ilimaqabati ah, kaasi oo ku dhaca qofka. Sida oo kalena Dhaktar Mustafe waxa uu sheegay in la isku gudbiyo xanuunkan. Sidoo kale waxa uu xusay in uu daciifo jidhka qofka, kaasi oo qofku u nuglaanayo wax walba, iyada oo muddada hore aanu dareemaynin xaaladiisa xanuunkaasi.
Waxaa kale oo halkaasi iyana ka hadlay qaar ka mid a xubnaha komishinka qaranka ee xakamaynta HIV AIDS-ka, waxaana ay sheegeen siyaabaha xanuunka lagu qaado iyo in ay dadku ay tagaan goobaha caafimaadka ee kala duwan ee dalka. Waxaana xuseen in ciidankan ilaalada xeebaha laga wacyigelinayo sidii xanuunkaasi looga hortegi lahaa. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh ayaa waxa uu ka warramay xaaladda guud ee degmadaasi Oodweyne. Maxamuud Macalin oo ah gudoomiye ku-xigeenka degmada Oodweyne oo u warramayay warbaahinta qaranka ayaa ka warramay mashaariic ka socota magaalada Oodweyne, waxyaabihii uu qabsoomay iyo xaaladda abaareed ee gobolka Daadmadheedh. Waxa uu sheegay in dhulka uu kala badh uu rooban yahay, siiba xagga hawdka ee gobolkaasi, halka meelaha qaarna aanay roobabku aanay helin. Sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka degmada Oodweyne, meelaha qaar uu roobku uu helay aad ayaa ugu yaryahay, isaga oo raxmaadka Eebba uga baryay in uu bulshadiisa uu ku soo furo raxmaadkaasi. Sidoo kale waxa uu ka warramay xaaladda nabadgelyada ee gobolka Daadmadheedh oo uu sheegay in ay wanaagsan tahay. Dhanka kale waxa uu xusay in magaalada Oodweyne ay ka wadaan wadooyin ay dhisayaan, halka wadada isku xidha magaalooyinka Oodweyne, Burco iyo Hargeysa ay rajeynayaan hirgelinteeda. Wadadaasi ayaa dadweynaha gobolkaasi baahi weyn ay u qabaan. Isku socodka Oodweyne iyo magaalooyinka kale ee Burco iyo Hargeysa ayay dadku ay kala kulmaan rafaad fara badan. Warkaasina waxa uu ka soconayaa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka dibadda. Ciidamada Yuhuudaha ayaa barqanimadii maanta oo Axada masjidka barakaysan ee Al Aqsa waxa ay isku gadaameen dadkii ku cibaadaysanayay gudaha masaajidka, waxaana ay albaabada ay ku xidheen silsilada bira. Arrintani waxa ay dhacday saacada ka hor inta aanu bilaabin duulaan ay Yuhuudda la deegaameeye ay ku soo qaadeen masaajidka, iyaga oo xusayay sanad guurada waxaa loogu yeedhay midowgii Alqudus iyo sidoo kale qabsashadii magaalada ee sanadkii 1967-dii, sida ay dhigayso taariikhda Cibraanigu. Ciidamada Yuhuudda ayaa subaxnimadii saaka salaadii subaxa waxaa lasoo dhoobay barxadda masaajidka ciidamo kala duwan, iyaga oo dadkana loo diiday halkaasi in ay ku tukadaan. Ilaa iyo hadda gebi ahaanba waxaa ku hareeraysan ciidamo Yuhuud ah masaajidkaasi. Sidoo kale salaadii subax ayay ciidamadu ay diideen in ay gudaha u galaan dhallinyaradu, kuwaasi oo ku tukanayay albaabka masjidka Al Aqsa. Ciidamada Israa'iil ayaa isku sii ballaadhinaya aagga Al Aqsa, iyaga oo meelo u dhow magaalada iyo masjidka ay ka dhigteen jidgooyooyin iyo fadhiisimo. Waxaa weli soconaya baadigoobka 25 qof oo la la'yahay kadib markii doon ay saarnaayeen ilaa iyo 42 qof ay ku degtay biyaha gobolka Sulawesi ee bartamaha dalka Indoneesiya, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan madaxda gobolkaasi. Shilkan ayaa dhacay 1dii duhurnimo ee wakhtiga maxalliga ah ee maalintii Khamiistii, laakiin xafiiska baadigoobka ee samata bixinta ee gobolka ayaa la ogeysiiyey Sabtidii shalay, sida uu sheegay Waliid Dheji oo ah sarkaal sare oo ka tirsan xafiiskaasi. Sarkaalka ayaa waxauu sheegay in markii ay heleen macluumaadka dhacdadan ay direen shaqaalaha gurmadka si goobta shilka uu ka dhacay ay uga shaqeeyaan raadinta iyo samata bixinta dadkaasi doonta ku waxyeeloobay. Waxaana intaasi uu raaciyey in ilaa iyo hadda 17 qof lasoo badbaadiyey. Waliid ayaa intaasi waxa uu ku daray in doonta ay ciladii ay ku timi matoorka kabacdi markii ay ku dhufteen mawjado waaweyne, kadib markii ay ka soo baxday dekadda Badweera ee magaalada Masares ee xarunta gobolka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Shinkho. Shalay golaha dhexe ee dhakhaatiirta waddanka Suudaan ayaa waxay ku dhawaaqeen dilka qof rayid ah dadkii ku mudaharaadaya caasimadda Khartuum, taasi oo ka dhigaysa tirada dadka ilaa iyo hadda dhibaatadu ay ka soo gaadhay tan iyo 25-kii Oktoobar 97 qof. Waxaa bilowday maxkamadaynta qaar ka mid ah mudaharaadayaasha lagu eedeeyey in ay dileen saraakiil booliis. Guddiga ayaa sheegay in ninka la dilay ay xabaddu ay kaga dhacday rasaas nool xilli ay marayeen agagaarka deegaanka Alkalakaalke ee koonfurta caasimadda Suudaan. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay Sabtidii qaybo ka mid ah magaalada Khartuum si ay uga mudaharaadaan awoodda milatari iyo dib u soo cusboonaysiinta dabaaldegga maamulka dadka rayidka.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in Iiraan ay ka soo horjeedo nooc kasta oo tallaabooyin milatari ah, iyada oo laga shaki qabo in dhaqdhaqaaqa milatari ee Turkiga uu sameynayo xuduudda Suuriya iyo Ciraaq iyo xoogga u adeegsanayo dhulka wadamo kale. Afhayeenka ayaa hadalkan jeediyey Sabtidii shalay, isaga oo ka jawaabayay su'aalo ku saabsaneyd suurtagalnimada weerar milatari oo ka dhaca gudaha xuduudda Ciraaq iyo Suuriya, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee IRNA ee Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa intaasi ku daray in dalkiisu, isaga oo qadarinaya walaaca ammaanka ee Turkiga, uu xoojinayo in sida keliyaate ee lagu xallin karaa ay tahay wadahadal oo ay ka go'an tahay ixtiraamka heshiisyada labageesoodka ah ee lala yeesho dalalka dariska, marka lagu daro is-afgaradka laga gaadhay wadaxaajoodka astaan u noqonaya arrintaasi xidhiidhka labada dal, waxaana ku jirta ixtiraamka midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Suuriya iyo madax banaanidiisa, uuna hoggaansamayaan mabaadi'da kala duwan ee caalamka. Afhayeenka ayaa ku baaqay wadamada saaxiibka ah iyo kuwa dariska ahiba in ay wada hadlaan oo wadahadallo waxa ku ool ah uu dhex maro, isaga oo tilmaamay in Iiraan ay diyaar u tahay in doorkeeda ay ka qaadan doonto bilowga hindisaheeda lagu dhimayo dhibaatada iyo ka hortagga colaadda, kuwaasi oo dhibanayaashu ay noqon doonaan oo keliya dadka rayidka. Ugu dambeyn, saraakiisha guud ee ciidamada qalabka side ee waddanka Ukraine ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka magaalada Severodonetsk ee bariga dalka uu weli uu soconayo, iyadoo ciidamada Ruushku ay wadaan howlgallo weerar ah, sida uu sheegay bayaan ay soo dhigeen bogga internetka ee xidhiidhka bulshada ee Facebook. Waxa ay adeegsanayaan madaafiic, ciidamada Ruushkuna waxa ay howlgallo weerar ah ay ka fuliyeen aagga magaaladaasi, sida maanta laga soo xigitay shabakada Sky News ee Ingiriiska. Maamulka sare ee ciidamada Ukraine ayaa tilmaamay in dagaalku uu weli uu socdo, iyada oo aanay wax faahfaahin oo dheeriya aanay ka bixin. Duqaha magaaladaasi oo lagu magacaabo Alexander ayaa sida oo kale xaqiijiyey in Ruushku uu keenay qalab badan oo loogu talagalay in lagu weeraro magaalada, laakiin weli may awoodin in ay gaadhaan oo ay qabsadaan magaalada, isagoo intaasi ku daray in ay sii wadi doonaan iska caabinta duulaanka Ruushka ee magaaladaasi. Duqu waxa uu ku tilmaamay in ay sii xumaanayso xaaladda caafimaad ee magaalada oo ay ku noolaayeen 100,000 oo qof oo ka hor dagaalka. Waxaana intaasi uu ku daray in duqaymaha joogtada ahi ay ku adkaynayaan in la gaadhsiiyo magaaladaasi gargaar, gaar ahaana biyaha la cabo, iyada oo korontadu ay ka go'an tahay in ka badan 2 toddobaad. Sida oo kalena waxaa xusay in xarunta gargaarka bani'aadanimada ee magaaladu ay joojisay howlaheeda. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarta hawada naga dhegaysanaysaay, waa naga intaasi. Warkan warka xiga waxaad maqli doontaan Afrikada Bari marka ay tahay, dhegaystayaal, 3da galabnimo. Waxaananu xilligaasi idiin soo gudbin doonaa warkan iyo wararka kale ee dhegaystayaal nagu soo biira. Dhinaca wararka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Cali Ciise Cabdiruus Abdiiq ee dhinaca farsamada inoogu sugan. Sidoo kale Sabaax Maxamed Caqli iyo Hoode Elyaas ayaa qaybta xidhiidhinta inoogu sugan. Markana waa faalladii warka iyo Suhayb Goolle.
Waa xilligii xilka.